Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-ka Juun oo xalay tole saqdi dhexe calanka Jamhuuriyadda Somaliland la taagay madaxtooyada bartankeeda, iyadoo la xusayo maalintii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriiska 65 sano ka hor. Xuska 26-ka Juun ayaa ah maalin u gaar ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo ay tahay dalkii koowaad ee xornimo ka qaata dhammaan wadamada ku yaala Bariga Afrika. Hadda ma aha hadalka sida dadka qaarkood ay u dhigaan waa maalintii horeysay ee caro Soomaaliyeed laga taagay. Sheekada maaha. Wadamada Bariga Afrika oo dhan waa dalkii koowaad ee xornimo markaasi qaata. Waxa ay Somaliland ka horeysay Kenya, Tanzania, Uganda iyo markaasi Soomaaliya, Jabuuti, waxaasoo dhan. Etoobiya iyada lamaba gumaysanbe. Marka waxa ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland maalinta 26-ka Juun maalin u gaar ah qarannimada Somaliland. Laakiinse dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa hadda wada ku qabso ku qadimayside, waxaana iyaguna xalay tole ay u dabaaldegeen 26-ka Juun, iyagoo sheeganaya iyaguna in ay tahay maalintii ay xornimada qaateen. Taasi ayaa haddaba xigmadda ay ka wataan ayaa ah in waraaqaha iyo markaasi sharciyadda Qaramada Midoobay, kursiga Qaramada Midoobay ku fadhiyaan, waxa weeyaan waraaqihii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay boqortooyada Ingiriiska ee Great Britain maalintii 26-kii Juun ee 1960-kii. Sharciyadaasay Qaramada Midoobay ku fadhidaa dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed waxa ay markaasi hadda ay isku daydaa in ay ku qabsato maalintaasi 26-ka Juun oo yidhahdaan annagaa u Ingiriis xitaana gumaysta ayay taagan yihiin. Dhacdooyinka yaab kale ee xalay dhacay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaya barnaamijka ninkii argagixisada ahaa ee Fiqi oo markaasi hadda isaguna kusoo hanjabay oo leh magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay taageerayaal baan ku leenahay buu yidhi calanka Soomaaliya wata. Laakiinse waa huuhaadiisii qariska tuurnimada iyo brobagandada uu wado. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta oo xaqiiq ah in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya wixii lacagi haysay soo ururisay. $500,000 ayaa la sheegay hadda in ay kooxaha huwanta ay u soo direen, waxaana hadda tigniko iyo hub iyo ciidanba bariga Sanaag ayay ka abaabulayaan, iyagoo soo wakiishay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, ninkaasoo halkaasi ciidamo 1000 ku dhow ka ururiyey. Sidoo oo kale waxaa hadda la sheegayaa in ay huwantu abaabul soo dagaal ay bilowday oo weliba dhinaca iyo Boqdharkeyn iyo aagaasi ay hadda usoo ruqaasanayaan. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaana weeraradan uga dan leh in ay ku carsharshayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada bilaabay, kaasi oo markaa ay caalamka tusayso in ay markaa xasiloonayn Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay laysku haysto. Ayay sawir noocaasa ayay doonayaan markaa inay bixiyaan. Dhinaca kale waxaynu ognahay in isla maanta 26-ka Juun baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska la hordhigayo markaa sharci markaa lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo dowladda Ingiriisku ay tahay markaa mid aan iyada muran iyo shaki kaga jirin Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay dalka gaara Soomaaliya oo aan weligii ka mid noqon, oo markaa sharciyad leh waafaqsanna sharciga Qaramada Midoobay iyo ka Midowga Afrikaba iyo xuduudaha caalamka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xuska maalinta 26-ka Juun ee ah maalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay carada Bariga Africa oo dhan, ay tahay dalkii koowaad ee markaasi madax banaani qaata oo dal jira noqda. Waxaana xalay toole, yacni saqdi dhexe, laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada. Waxyaabaha yaab kale ee markaasi sanadkan ku cusub ayaa waxa ay tahay in makhraatiga nool ay markaasi saddex nin oo ah askartii ciidamadii markaa British Somaliland Protectorate, oo ah markaa dadkii reer Somaliland ee wakhtigaasi ciidamadii Ingiriiska la shaqaynayay ee ah.
Ciidankii ilaalada markaasi British Somaliland Protectorate ayaa madaxtooyada xaadir soo noqday. Halkaana khudbad ayay ka jeediyeen qiiro badan oo runtii markaa ay tusayeen dadka reer Somalilandna ay markaa ugu baaqeen inaan xornimadan caawa inu dabaaldegayna aan dhayaldhayal lagu helin. Markii hore waxaynu ahayn, bay yidhahdeen, dal yacni aan tacadi badan iyo dhibaato badan la kulmin, gumaysi maynaan arag, xorriyadda si yaroo fudud ba ayan ku helnay oo markaa British Protectorate yani waxay ahayd maxmiyad la ilaalinayo oo gumaysi muu jirin. Markii xornimada ay helnayna kadib waa tii markaasi qiiro iyo Soomaali jecel wax inaa qaadeen ee aynu god madow ku ridnay xorriyaddeeni, bay dhahdeen, taasi oo keentay markaa in dhiig badan iyo markaa nafo badan loo horo sidii aynu dib markaa dowladnimadeeni u hanan lahayn 1991-kii 18-kii May. Haddaba markhaatiga nool saddexda askari ee mujaahidiinta ah ee markaasi ah dadkii dee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay ee lala soo shaqeeyey dee mogtay boqortooyada Ingiriiska, murankana jira ee ah markaa inaanay Somaliland dal lahayn iyo huuhaadana markhaatiga nool u ah oo xitaa da u diiwaan gashan, ma garatay, dalka Ingiriiska in ay yihiin markaa askartan dee raggii la shaqeynayay ee ciidamadii British Somaliland Protectorate, xusid mudan ayay leeyihiin, waana markhaatiga nool. Iyadoo hadda ay dowladda fadhiidka Soomaaliya dacayabo badan iyo muran badan ay samaysay oo xitaa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland u gaarka ahayd ay ku haysataba ay taagan yihiin waa carro Soomaaliyeed, waa gobolada waqooyi. Markii calanka laga taagay wax gobolada waqooyi la yidhahdana may jirin, yacni wadan gaar ah oo xorriyaddiisa Ingiriiska ka qaatay bay ahayd Somaliland. Marka imika haddii yacni maxkamadda adduunka laysla tago oo markaa kiiskaasi laga furo, in ayna xitaa markaasi ku guuleysanayno. Waxa yaabaha markaasi dee taariikhiga ee naga qayb qaadanaya waxaa ka mid ah askartaasi la soo shaqaysay de British Somaliland Protectorate oo xaadir ah oo ina dalka gaar ah aynu ahayn dee markaasi Soomaaliya oo aynan isku mid ahayn, dee markhaatiga nool ah. Xitaa sharciyadii Jamhuuriyadda Somaliland bay ku haysataa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ay la qaylinaysa waxaa ka mid ah iyagu ma haystaan markaasi sharciyad Italiyaano, sharci kamay qaadan, madax banaani may qaadan. Sidii Qaramada Midoobay hoos fadhiyeen ayuu markaasi ay toos ugu soo biireen markii Somaliland British Protectorate la siiyey markaa xornimada Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun ee xorriyaddeeda qaadatay. Markaa sharciyadan Qaramada Midoobay ay ku fadhiyaan ayaa xitaa markaa si ay caalamka ugu tusaan in iyagu ay leeyihiin maalintaa 26-ka Juun ay madax banaani qaateen ayay iskaga dhigayaan markaa oo u dabaaldegayaan. Xalay tolana dabaaldeg ayay markaasi qabsadeen oo Xamar iyo markaa meelahaasi ay ku qabteen. Wagaag, dhinaca kale waxa ay sidoo kale dowladda fadhiidkii wadaa dagaal ay hadda markaasi soo abaabushay gobolada Sanaag Bari iyo Sool Bari. Ayaa markaasi hadda la sheegayaa in kooxihii huwanta halkaasi abaabul badan laga sameeyey. Weliba lacag nus milyuun dollar ah ayaa markaasi la sheegay inuu soo dirtay dowladda fadhiidka Soomaaliya oo hub iyo rasaas ina markaasi ay u keentay. Waxaana dhinaca Sanaag Bari iyo Baran markaasi halkaasi ka hanjabayey ninkii ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, kaasi oo markaa halkaa magaaladaasi Baran sheegay in ciidan ku haysto oo weliba soo runqaasanaya ilaa Ceerigaabo ayuu markaasi sheegay. Haddaba waxyaabaha markaasi hadda dhiirigelinaya dowladda fadhiidka ay u sameynaysa howlahan ayaa la sheegay inay kamid tahay kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda dib looga taagay oo weliba imtixaanadii Somaliland laga galay gobolada Sanaag Bari, gaar ahaan magaalada Baran iyo Dhaharba. Waxaana hadda markaasi ay tahay rafadkii ugu dambeeyey dowladda fadhiidka ah, sidoo kale ay ku carqaladaynayso aqoonsiga Somaliland oo ay ka dhigayso markaa inaan Somaliland qaybo kamid ahi ogolayn oo kale. Ninka Fiqi la yidhaaha ayaa maanta caawa nacnacdiisii la yimid, isagoo markaasi goboladaasi Sanaag Bari iyo Sool Bari iyo markaa Boorama iyo Hargeysaba calankii Soomaaliya laga qaatay buu leeyahay oo lama ogola, koox yar baa meesha afduubaysa, waxyaaba noocaasoo dee nacnacdiisii ayuu markaa halkaa la soo istaagay. Laakiinse dhaqdhaqaaqyada waxay ka wadaan waa Sanaag Bari iyo markaasi Sool Bari oo hadda la sheegayo in dhinaca Dhahar halkaa ilaa ciidan 1000 nin ah ay ka ururiyeen, kaasoo.
Lacagtii saadkii ku howlgelayeyna $500,000 baa loo soo diray baa layidhi. Sidoo kale kooxihii huwanta fadhiyey markaasi dhinaca iyo Lascanood iyagana la sheegaya in ay markaa Boqodharkeyn iyo aagaasi laga yaabo inay weerar ka soo qaadaan, weeraradaasi oo markaa ah qaar qorshaysan oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dabada ka turbaaninayso. Waxaana hadda markaasi xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in laga feejignaadana markaa loogu baaqaya xukuumadda Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay wado huwantu oo markaa ay dabada ka riixayso dowladda fadhiidka Soomaaliya. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.